Calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilaah mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan jeclahay maanta waa alxamdulilah. Horta Ilaah baa mahadleh, Ilahay raxmaadka inoo furay yaa mahadleh. Waxaa kaloon aada iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Tog Wajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago. Iyagana waxaan kula talinayaa, amba ha Tog Wajaale amba suuqada kale ha ahaadeen, waa mida horta lacagta baananka dhigta. Lacagtan aad dhigaysaan bakhaarada oo kharar guban kara, baanka barto, baanka dhiga. Talabaad, caymiskana barta, caymiska barta. Haddaa caymisaan khasaaro dhaco, caymis waa laydin magdhoweeyahay, waa inu ilbaxnaa. Talabaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaasba waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiiba taagan. Waxaa kaloon jeclahay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Waa muddo imaka dee ka badan 8 sano. Arrinta waxaa leeyahay reer Ceelafweyno, intay isku maqan tihiin waa laidinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogana waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku dhiqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda siduu Ilaahay ina sii yeelay haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taaliyeen mar kastaba, maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana haraagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaashaheena aa laga faa'idaystay. Waxaan leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda maaha, traitors, khaa'imiin baa noqonaysaan, maxkamadda laga keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee subaxii diiday dadkii, waxaan leenahay, iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya ee kala saari la qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Biixi, waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyeynayaa maamulka Togdheer, Burco doraad wixii ka dhacay gaarigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen khasaaro badan baa dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayay yeeleen. Shacbi dhexdiisa hadday ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaaro si wanaagsan ayay u handalgaraysa. Waxaan iyagana boorinayaa raggii muddada badan fadhiyey Gacan Libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay, waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa, Somaliland qaribiyaa, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, ha ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shiray, waa inoo fasax diiniya inaad shirtaan si deg dega ha loo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururinaya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, Ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey ee dadka gowgowracaya. Waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad samaytaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidni Illahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanayno, waan imanayna xuduudeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurbajoog iyo gurbajoogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyday Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xaqjireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashadaas soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dalo waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeenu halku inaga taagan yahay. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya, maxaynu ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaadooda la sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa in maanta soo socdo. Ilaahay baa inoo kala galqaada subxaana wa tacaala alcaadil. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waanu tegaynaa, xuduuddiina waan tegaynaa biidni Illahi kariim, inagoo inta ka xoog badan. Ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.